Rag baa shalay taqiirooday, maxaan ku idhahdaa, oo isku daray, maxaan ku idhahdaa, olyada iyo biyaha.
Markay aakhire xasuusateen.
Ya maya, Xasan Sheekh bay xasuusteen. Maya dee booqashadani fiiri, 40 sano iyo 3 bilood ayaa madaxweyne Soomaaliyeed oo taga Laascaanood iyo waqooyiba malahayga ugu dambeysay.
Jaamacow, Jaamacow, madax badan oo caleemasaar loo sameynayay baa Soomaaliya soo martay.
Aan la filaynin inuu
Taariikhda weligeed ma dhicin in ra'iisul wasaare iyo
Iyo madaxweyne.
Iyo madaxweyne iyo dhammaan golihii wasiiradu oo aan hal xadda ka maqnayn.
Ma way maqan yihiin, qaar baa maqan.
War waxba ma maqnee.
Maareeye iyo Saalax ayaa maqan.
Labada kuwa siyaasad bay u maqan yihiin. Macnaha in ay isu raacaan nin oday oo la caleema saarayo dartii inay isu wada raacaan hore uma dhicin. Maxay sababta ku dhacda hadda, maxay tahay?
Ma caleemasaar ma aha hawshani. Hawshani caleemasaar ma aha, waa dhoolatus weeye, waa Maya, waxba lama cadaadinaye.
Waa cadaadis Somaliland la saarayo.
Waa dhoolatus iyo in mowqifka dhabta ah ee dowladda Soomaaliya banaanka lasoo dhigay, bulshada caalamka iyo bulshada Soomaaliyeedna lala wadaago. Yacni halkaa markay taagan tahay waa khad cas.
Meesha Firdhiye iyo Cabdirashiid baa lagu caleema saaraya.
Ii kaadi. Halkaa waxba kama jiraane. Halkaa markay taagan tahay waa khad cas wey.
Raxmaan raxiim, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shalay waxaa si wada jira u gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, kuwaasi oo kala hogaaminayay wafdiyo kala duwan. Isla shalay ayay laba diyaaradood oo kala duwan ku tageen, waxaana garoonka magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba magaalada Laascaanood ilaa xalay ay u shidnayd madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya. Arrintaasaan dul istaagi doonaa. Saaxiibkay Jaamac Galad baa ila jooga. Jaamacu, ugu horreyn bal marka la fiiriyo in madaxweyne iyo ra'iisul wasaare hal safar ku wada tagaan magaalo Soomaaliya ka mid ah, maxaa macnaheedu muxuu yahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ama Xamse Cabdi Aar haddoo kale waa Waa Darwiish, Darwiish Xamse Cabdi Aar.
Xamse Cabdi Aar baa la yidhaha miya?
Uma bixin anugu.
Marka aarkii baan maanta u saarnaa.
Ma hadda aarka weligii uu watay marar baan ka reebayne. Laakiin hadda waa Darwiish Xamse Cabdi Aar weeye. Laascaanood baa looga bixiyey, Garaad Jaamac yaa fagaaro kaga dhawaaqay.
Garajac Gar Ismaaciil.
Ma hahey. Marka socdaalkani wuxuu muujinayaa dee miisaanka iyo culayska iyo ka go'naanshaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, yacni mowqifkeeda ah difaaca midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dowladda Soomaaliya. Runtiina waa taariikh mahadha reebaysa, waa taariikh aada u gun weyn, waa taariikh jiilasha dambe, boqolaalka sane ee dambe jiilalka imaan doona ay ku maaragtay tuqaadan doonaan qeybaha kala duwan ee iskuulaadka iyo tacliinta sare ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Yacni waa go'aan cad oo dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya hoggaankeedu uu ku muujinayo halka uu ka taagan yahay iyo in aanay gorgortan haba yaraatee ka gelaynin oo aanay sideedaba gorgorinaynin midnimada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inta maaragtay laysku yidhaahda hadda. Marka tallaabadan adduunka oo dhan baa indhaha ku hayay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa indhaha ku haysay meelay joogtaba, waxayna ka dhabeeyeen runtii mowqifkoodii iyo qorshihii iyo istaraatiijiyadii aan gunta dheerayn ee ay sheegeen inay ku difaacayaan midnimada iyo wadajirka dhuleed iyo haybadda qaran ee dalka Soomaaliya.
Hadda may gundheerta?
Ma yani weli ma gundheera oo wax badan baa maaragtay to runtii Yaa soo bixi doona.
Aan caddayn.
Marka laakiin qaadashada go'aankan iyo socdaalkan iyo yacni ummadda Soomaaliyeed in ay indhahooda wax cad tusaan ayaa waxay tahay yacni taariikh aan horey u dhicin, dibna aan aan la filaynin inuu
Jaamacow, Jaamacow, madax badan oo caleemasaar loo sameynayay baa Soomaaliya soo martay. Taariikhda weligeed ma dhicin in ra'iisul wasaare iyo
Iyo madaxweyne.
Iyo madaxweyne iyo dhammaan golihii wasiiradu oo aan hal xadda ka maqnayn.
Ma way maqan yihiin, qaar baa maqan.
War waxba ma maqnee.
Maareeye iyo Saalax ayaa maqan.
Labada kuwa siyaasad bay u maqan yihiin. Macnaha in ay isu raacaan nin oday oo la caleema saarayo dartii inay isu wada raacaan hore uma dhicin. Maxay sababta ku dhacda hadda, maxay tahay?
Ma caleemasaar ma aha hawshani. Hawshani caleemasaar ma aha, Waa dhoolatus weeye, waa Waa maya, waxba lama cadaadinaye.
Waa cadaadis Somaliland la saaraya.
Waa dhoolatus iyo in mowqifka dhabta ah ee dowladda Soomaaliya banaanka lasoo dhigay, bulshada caalamka iyo bulshada Soomaaliyeedna lala wadaago. Yacni halkaa markay taagan tahay waa khad cas.
Meesha Firdhiye iyo Cabdirashiid baa lagu caleema saaraya.
Iikaadi. Halkaa waxba kama jiraane. Halkaa markay taagan tahay waa khad cas wey.
Khad axmar wa.
Ha, waxaan diyaar u nahay inaan u dhimano dhiigganaga iyo maxaan ku dhaha naftayadaba aan u horro difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, midnimada dhuleed iyo wadajirka yacni dalka Soomaaliya weeyaan. Ma aha caleemasaar. Caleemasaarku wax macnaa ma keeno. Caleemasaarku ama madaxweynaha imaada ama maxaan ku dhaha haddii loo baahdo maba imaadaba. Kuwo badan oo aan caleema saarayn oo iska socdaa jira oo hadda maxaan ku dhaha hawshoodana iska haysta oo indhaha faraha kaa gelinaya badaad dhahdo maxaan ku dhahdaa waa maxay awa caleemasaarkii. Marka wax muhiimada iyo wax ahmiyada oo caleemasaar uu leeyahay ma jirto. Meeshan mowqifka dowladda Soomaaliya ayaa lagu muujinayaa, waa go'aan rasmiya. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya waxaad ogeyd inuu jiidda hore iska xaadiriyey.
Jiidee?
Jiiddii hore ee goobihii ay isku horfadhiyeen maxaan ku dhahay maleeshiya beeleedyadu ama ciidamada qaramadu.
Marka beel buu la socday.
Dee waa maleeshiya beeleed buu meesha ugu tegey, maleeshiya beeleed kalena waa ka soo horjeeday. Haddii sida kale loo dhigo dee beel buu hogaaminayaa hadda.
Wasiirka gaashaandhigga beel buuna
Soo gara. Haddii xagga kale loo dhigana, yacni ciidamo qarameedyada labada jamhuuriyadood ama jamhuuriyadaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo maya Jamhuuriyadda kale ee Somaliland, Somaliland bari iyo Somaliland galbeed bay kala yihiin.
Iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waa laba Somaliland wey, waa laba jamhuuriyad ama waa laba beel.
Marjama.
Aduu saad doonto u dhigo. Halkaasuu tegey ciidankii maxaan ku idhahdaa dowladda federaalka iyo ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland bari, wixii oo dhan meesha waa la wada joogay, halkaasuu ugu khudbeeyey. Yacni waxaad ka dareemaysaa socdaaladan ilaalada midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed wey. Qiimo kasta oo ay ku kacaysana waxaa weeyaan diyaar baan u nahay. Taariikhdana waa markii koowaad ee midnimada Soomaaliya la gorgoriyey dee.
See loo soo dhaweeyey labadooda shalay?
Labadooda waa la soo dhoweeyey runtii si aad iyo aad u heer sarreyso oo xiisad iyo xamaasad badani ay ka muuqato oo qof kasta oo Soomaaliya uuna suuraysan karin baa loo soo dhaweeyey. Dee dadkii uun meesha joogay yaa ka warbixin kara. Rag waaweyn oo ooyaya ma arto qaarkood maxaan ku idhahdaa inta qiiroodeen dhulka ay isku tuureen sidii iyagoo bahashay ciyaaray.
Maalin Hargeysa laga qiiroonaya, maalin la
Dee waa la isla wada qiiroonaya, waana la kala qiiroonaya, nin walba tiisu u qiiroonaya.
Qiiradii Hargeysa toddobaadkii hore ka dhacday tu lamid haddana shalay la saartay.
Taa Hargeysa waxay iska ahayd maxaan ku idhahdaa khayaali bay ahayd.
War ma ahayne. Iyaga khiyaali umayn ahayne.
Maya.
Marka shalay rag baa qiirooday.
Sideedaba waxa ay yacni eeg, marba haddii wuxuu arrimuhu caqiido ay salka la galaan, inaad u qiiroto waa khayaali, waa bilaash. Israa'iil meesha ay kule malaayiin qof oo Adeer gacaliya, qadiyadaadu waa inaad caqli ku wada weeye, waa inaad aqoon ku wada weeye, waa inaad yacni xisaabtanto weeye.
Caqiidada iyagu mayna ka hadlayna, qadiyadooda ka qadiyadooda u qiiroonayeen.
Xaasib nafsaka qabla an tuxaasab baa jirta.
Soomaalinimo iyo ictiraaf qiiroonayeen. Qof walba inuu qadiyadiisa qiiroodo waa sax.
Waa inaad xisaabta. Maya, qadiyadayda aniga meel xun hadday ila gasho, aakhare qadiyadii ma difaacaysa aniga. Ilaahay qadiyad baan u ooyayey ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Qofku waa inuu xisaabtamo. Looma diidano Somaliland waxay u qiiroonayaan iyo wixii ay maaragtay to banaanka la imaanayaan.
Shalay maxaa tiri marka? Rag waaweyn baa bishinta
Laakiin suuragalnimada waxaa weeye waxyaabaha qaarkood yaan la filaynin.
Tan ku soo noqo, tan ku soo noqo.
Sideedaba waxaa Talaabiib ka imaanaya, sideedaba qof kasta oo muslina waa ka mamnuuc wey. Waxaynu arkaynaa darxumada malaayiin, 7 milyan oo reer Falastiina oo maxaan ku idhahdaa 4 milyanna ay joogto meesha la yidhaahdo iyo siyaado daanta galbeed iyo aakhiriya adduunba la siijiyo, adduunkii lagu cadaabay oo lagu ciqaabay. Maxaad is leedahay marka dhibaatada intaa la egeysanaya adiga wuu kuugu xilanaya? Yacni islaamka muslimku meeluu joogaba waa isku jiidh weeye. Markii gacantaa halkaa markii jidhkaaga la jiido waa inuu yani maxaan ku idhahdaa aad xanuunsataa. Waa la xanuunsanaa, waa la qiiroonaa, waa la oynaa. Waxaan ka rabnaa walaalahana sidoo kale. Shalayto madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee hadle ee ooyahaye banaanka taagnaa soo Muuse Biixi Cabdi ma ahayn?
Wuu la qiirooday dee. Reer Falastiin buu la Dee shalayba hadduu la qiirooday iyaga.
Halkaasaan rabnaa inaan joogno. Dee maya, maanta waa la gabawaray.
Lama gabawarin.
Waa la gabawaray oo maanta waxaa adduunkii oo dhan loo tusay in Israa'iilna ay sax tahay, dadka reer Falastiin ay khalad yihiin.
Dadkan Israa'iil iyo waxa ka soco Falastiin dee kamayna hadlaynin qadiyadoodii 34 sano ay u halgamayeen inay ictiraaf heshay bay u qiiroodeen.
Maya, Kaasoo kale bul allaha siyaa la yidhahdo. Ictiraafka horta aakhira ma jannu ku geynaya?
May dowladnimay ku helayaan iyo
Ika war adduunku waa yowm, maalin iyo laba weeye.
Waxa lagu dagaalamaya waa adduunka.
Maya, laba maalin iyo No, Dagaalanaa annagu adduun.
Yoomka iyo maalinkaasaa lagu dagaalamaya.
Kuma dagaalamo.
Waxaan 24 sac hadlayna waa ma aakhira ka sheekeynaa?
Maya, Aakhira ka sheekeynaa. Ummadda waxaan uga dignaa halaaga iyo khataraha iyo halisaha kusoo wajahan. Waxaanan ka hadlayno adduun iyo aakhiraba hadduu qofku qaato wanaag ba u tahay. Maanta qofkii qaatay, yani maxaan ku idhahdaa, war ummadaada wanaageeda ka shaqee, adduunna way u wanaagsantahay, aakhirana way u wanaagsantahay. Waxa keliya ka hadalana waa intaa un marka.
Waayahay, Jaamac. Waayahay, aakhira Ilaahay maslan ina geeye. Kusoo noqon Laascaanood. Shalay maxaa tiri markii rag waaweyn baa qiirooday?
Rag baa shalay taqiirooday, maxaan ku idhahdaa, oo isku daray, maxaan ku idhahdaa, olyada iyo biyaha.
Markay aakhira xasuusateen?
Ya maya, Xasan Sheekh bay xasuusteen. Maya, dee booqashadani fiiri, 40 sano iyo 3 bilood ayaa madaxweyne Soomaaliyeed oo taga Laascaanood iyo waqooyiba malahayga ugu dambeysay.
Socodkii Maxamed Siyaad Barre Allah
Anuu aan garanaya telefishinka Soomaaliya inaan ka daawadana waa u malaynaya.
Waagaasa daawanaysa?
Waagaasaan daawanay, wax sii fog ma ahayn. 86dii bay ahayd.
Cimrigaaga waa soo qaadatay le.
86dii bay ahayd. Telefishinka waa markaa 3 sano noo shaqeynay.
86dii.
86dii telefishinka Soomaaliya.
3 sano idiin shaqeynay.
Markaa 83dii baa la furay, soo ma ahayn?
Marka waa Way ku cusbaa.
86dii. Marka telefishinka waxaan yar dareemaya markaan muuqaalka dib u daawaday la soo geliyey, malahayga kan waa daawatay baan is iri. Laakiin waxaa ka dambeeyey dee muuqaaladii kale ee Hargeysa iyo dabcan waxyaalo noocaas ka dambeeyey.
Ma waxaan inuu socdaalka ugu dambeeyey baa hayo gobolada waqooyi kusoo maray.
Kaa hadduu yahay kii ugu dambeeyey, dee kolley waa uun adugu waxay dooniba ha noqotee.
Saas
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Culusow wuxuu noqday taariikhda madaxweynihii 40 sane kadib gobolada Waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland cagaha dhiga.
Laascaanood istaagay.
Wax Laascaanood la yihahda ma jiraan.
Markuu tegey muxuu yidhi? Ma hadlay?
Ya maya.
Dareen noocaa ka muuqda isaga?
Waxba kama arag kolley uu ku hadlay, laakiin dee wuu isku dhex yaacay isagii oo ciidan tiro badan meesha waa laisku qashaabaa lagu yidhi.
Salaada waa la jiraa la yidhi.
Haa, meesha waa laisku qashaa. Dee mahaas dadkii buu hoos galay. Qof gaaban faa'iido ma qof gaabani xoogaa dagaalka iyo darirtii ku fiican yahay, meela dadku neeftaaba ku dhegeysaba.
Waxaa la arkay wakiyo ilaaladii kolba dhinacay u jiidhayso.
Ya, isagii baa dawaqay, soo maaha? Marka meesha waxaa isugu tegey ummaddii oo dhan, ummad wada qiiraysan, ummad maxaan ku idhaahdaa Ciidankanu ciidankii waxaa weeye waqooyi bari iyo ciidankii ra'iisul wasaaraha.
Waxaan oo ciidan laakiin muxuu ahaa? Odaygu ma sidii Madaxweyne Cabdirashiid uga cabsanaya in la toogto?
Maya, meesha saddex mas-uul oo ugu sarreysay dalka Soomaaliya yaa joogtay, haddii kale afarba iska dheba iyo intaasoo taliye iyo intaasoo wax. Waxaa joogay taliyihii ama ilaaladii madaxweynaha, ilaaladii ra'iisul wasaaraha, ilaaladii madaxweynaha waqooyi bari, ilaaladii maxaan ku idhahdaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka aqalka sare ee dalka Soomaaliya. Waxaa wada madaxa guduudan ilaalay ahaayeen, hal nina ma lahayn laakiin.
Xasan ma wada lahayn?
Ma wada lahayn Xasan. Kuwa firdhiyaa ka badnaa. Kuwa firdhiyo iyagu si gaara isu xil saarayay oo maxaan ku idhahdaa to isgiijinayay.
Kuwii Qorqorra ku dar, Qorqor tegey.
Ya, Haahe. Qorqor isaguna ma wada nin show.
Ma Qorqor xataa kuwa dumar ku jiraa buwada.
Iyagoo dhan baa dumarka watay. Gabdhaha ra'iisul wasaaraha ugu gabdho badnaa. Ra'iisul wasaaraha ugu gabdho badnaa. Waa soo dhaweynaynaa Gabdhaha Soomaaliyeed ee dareyska qabe ee shaamshuutarada ah ee maxaan ku idhahdaa to waa il iyo baal weeye, il iyo baal waxay saaraan bas weeye.
Gabdhaha labisan baan ka hadlay. Qorqor baa waxaas
Gabdhahaasi gabdho kale oo miyaa artaad soo baxay oo gurmadka degdega ah loogu talagalay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa hormuud, waa lafdhabar. Maantana waxaa weeye waa ciidanka, waa ilaalada qaranka.
Shiishka ma ku fiican yihin?
Ha, gabdhaha hadda sida gaarka loogu tababaray gaashaan iyo wax la yidhahda garan maaye, magacooda la sheegahaye. Ciidan waxaa weeye loogu talagalay meelaha halisaha ee argagixisadu ay gashay inay galaan, oo yacni qofku markuu halkaa jooga ma garanaysid. Gabdhihii Soomaaliyeed waxay muujiyeen awood iyo karti iyo hufnaan iyo dadnimo, waana waxa keliya, cidda keliya la aamini karo.
Raggan waxaa la yidhi goobaa dagaalka iyaga kaga geysanba.
Ha, waa lamaba aamini karaba dee ragga Soomaaliyeed. 12 aragtiyood oo kala nooc uu xambaarsan yahay.
Kan ninkii.
Ha, waxbaa maskaxdiisa ku dagaalamayo, maankiisa isku eryanaya. Dhinac bahalladii buu kala jiraa, dhinac kale bahalladii kale kala jira, dhinac reernima ku jirto, reerkiini reer hebel baa isdagaalaya baa laleeyahay, dhinac taliya ciidan oo waa hore la eriyay Ayagu qadiyadda guud bay ku dhegan yihiin.
Iyagu laakiin qadiyad guud bay aamineen.
Ayagu waxaa weeye hawsha ay qabanayaan waa ka daacad, ayaga geesinimadu waa kasal wey. Marka gabdhaha badsadaan leeyahay madaxda ilaaladooda.
Waay. Shalay Qorqoor iyo Xamse iyo Xasan iyo weliba gruub kale yaa tegey magaalada Laascaanood. Xajmiga bulshada intaa la eg inay qaabisho maxay ka dhigan tahay?
In ka badan 1500 oo qof baa meesha horta tegeysa.
1500 oo yartay, 1500 Kismaayo bay joogtay.
Haahe.
War 3000 oo qof baa tagtay.
Ma inta hadda yani maarata adigu kolkii hore kolley qiyaastii dee loogu talagalay ilaa 1500 oo qof bay ahayd. Yani xalay magaalada waad arkaysaan filayaa.
Magaaladii oo dhan baa xalay isu soo baxday, fagaarihii Ha, fagaarihii shuhadada la isugu yimid.
Duulaantay.
Iyadoo horta fanaaniin ma laha miya?
Ma Laascaanood?
Ha.
Fanaaniin badan ma joogaan maama.
Ya. Aroosyada ayaa uga heesa.
Inta badan kuwa Jigjiga ka yimaadiya, kuwa Xamar ka yimaada fanaaniin u ah.
Haye, kuwii Xamar baa adigu xalay u tegey. Magaalada xalay tuad arkaysay. Waxaa kaga sii mucjiso badan oo yacni la yaab ah amniga iyo magaaladaasi sida ay u xasiloontay. Madaxdii oo dhan, ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii Galmudug, madaxweyne, maxaan ku idhaahdaa, wasiiradii, taliyayaashii ciidanka, mahdo meel canjeero ka cunahay miyaa aragtay?
Ma salaada?
Haa.
Xaguu ka
Maxaa cidlaa iska fadhiistay oo maxaan ku idhahdaa iska halkaa iska jooga. Yacni amniga iyo xasiloonida magaalada iyo bulshadaasi, yacni dareenka, maxaan ku idhahdaa, ay muujinayso iyo sida amniga looga wada shaqeynaya ma malayn kartid. Yacni magaalada intaas oo ummadu ay isugu tagtay, qori qof ku dhex wata arki maysid. Madaxda meesha maraysa waxaa weeye yacni kalsoonida ay ku socdaan iyo sida ay goob walba ay goorta ay doonaan ay magaalada u dhex soconayaan 8 saaca habeenimo, ayadana waa mucjizo. Marka culayska iyo xajmiga yani bulshada magaalada kusoo kordhay wax weyn yani oo hadda dhiba kuma haya reer Laascaanood. Magaalada waa magaalo weyn, waa magaalo ay 500,000 oo qof ku nooshahay, bulsho ka badan oo hore ugu noolayd. Waa magaalo ay jaaliyaadkii dibaddu dib ugu soo noqdeen. Waa magaalo dhismaheeda iyo horukaca dhaqaalaheedu uu aad maaragtay dardar ugu socday. Way xamilaysaa marka haddii xitaa 10,000 oo qof ay tagto, yacni bad aleel ku dhacday unbuu noqonaya. Magaaladii ay nus milyuun ka badan Ay ku nool yihiin weye magaaladu.
ku nool yihiin.
Marka maba is qaar baan dad badan baan ka ogeyn, yaabaan wax badan kala soconinba, oo maxaan ku idhahdaa, hawshan hadda socotay halkan ka socota xaafado badan baan ka warqabinba.
Meeshii Muqdisho ayaa looga tegey.
Meeshii Muqdisho ahayd waxaa looga soo tegey, soo ma aha Saalax iyo Nunow, kii kale muxuu ahaa, Madoobe, Madoobe, Mahad Madoobe, Aadan Aadan Madoobe iyo Saalax baa looga soo tegey malaynaya.
Aadan Madoobe. Madoobe kusi baashaalay Saalax.
Aadan Madoobe haa, waa madaxweyne, laakiin de madaxweynihii baa dalka jooga. Waxaa hadda uu sii hogaaminaya Saalax.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka wixii fulinta ah hogaaminaya. Madaxweyne markuu dalka ka baxo Ya, waa iska suuragal wey Hargeysa hadde, laakiin meel fog ma jirtaba.
Hargeysa la aadaa.
Hargeysa
Waaye meesha ilaa Yuusuf Indha Cadde iyo Cali Maxamed Geedi iyo dhammaan raggii waa tageen. Qaar baa waxay leeyihiin 50 sano ay ugu dambeysay halkan. Cali Maxamed Geedi oo kale, ra'iisul wasaarihii hore, wuxuu yidhi 50 sano ka gadaasheen waa markii koowaad imanayo.
Waa run oo dee 50-kaa sanaba dalku intuu burbursanaa wey balaayadu ka taagnayd. Waxba qumanba hadda wax sii buuranba ma 35 sano yaa horta burburkii dowladnimada laga joogaa. 5 sanaa ka horreysay. Anuu hadda markaan ku lahaa, maxaan ku idhaahdaa, to muuqaalka inaan daawaday waa marmina telefishinka ka daawaday. Wax sii fog maahayna burburkiiba, burburkiina cagahaygaan kaga baxsaday Xamar.
Cagahayga?
Wallahi labada idacadood baan kaga baxsaday.
Gaadhi xataa kama raacay?
Gaari kama raacan xitaa.
Ma orod ba ku baxday?
Maya, habeenkii markuu Siyaad Barre baxay, anugu subaxii baan baxay.
Yaa ka daba baxay? Ma isagii raadkiisa qaaday?
Meesha waddadu maray baan maray. Ex Control meel la yidhaah yaan ka dhegaystay idaacadda Radio Muqdisho.
Iyadoo la leeyahay.
Iyadoo warkii ugu subaxnimo ee 12-ka subaxnimo soo geli jiray, 12-ku soo geli jiray warka nus saacaha, wax noocaasa la dhihi jiray.
Iyadoo Caydid meesha qabsaday.
Iyadoo maya, Caydid ma jirin waagaasi. Waa koox waxaa qabsatay dad oo isku dhex yaacsan oo Maxamed Nuur Galaal, Allah naxariistay, uu u sarreeyey. Marka adoo dad baa ka hadlay oo iyagoo meeshii madaxweynaha
Maxamed Nuur Galaal markaas oo military ma jabhada ku beeray?
Ya, jabhaddu yaa hogaaminayayba dagaalka Xamar. Isagaa hogaaminayayba. Wax sargaal ahoo qaab lahoo la fahmi karaba isagaa jiray. Marka subaxaasaan maaragtay subaxii uu ka baxay 26-kii bishii January inay ahayd baan jeclahay.
Iyo adna cagaa kaga baxday.
Isagu 26-kii buu baxay, annagana subaxa aan baxayo subaxaas yani 27, isagu fiidkii buu ka soo baxay madaxtooyada, Afisyoonu tegey, meeluu soo marmaray. Aduu 4 saac habeenimo markay ahaydba magaalada dhan 2 saac oo habeenimo markii la gaadhay wada xabad bay ahayd oo dabaaldeg baa ka socdayba 3 saac oo habeenimo, yani inuu Siyaad Barre baxay camal yaa ahayd oo magaalada dhan wada xabad baa ka dhacaysay. Marka waa la dareemi karayay. Marka adigu muhiimaddu waxay tahay yacni meesha dadka tegey, kii 50 sano ay ugu dambeysay iyo kii 30 sano ay ugu dambeysay iyo kii 40 iyo 20 sano ay ugu dambeysayba, maanta Laascanood oo caasimadii labaad ee dalka Soomaaliya ah, maxaan ku idhahdaa, mid ka mid a magaalooyinka ugu maaragtay ahmiyadda badan maanta, bulshada ugu qiimaha badan maanta Soomaaliya ay degan tahay.
Noqotay, maxaanku idhaahdaa, to bridgekii isku xidhayay waqooyi iyo koonfur, yacni sumcaddii iyo haybaddii bulshada Soomaaliyeed oo dhan maanta ay dul saaran tahay oo iyada lagu hagoogay. Waxa weeyaan waa soo dhaweynaynaa, waana ku hambalyeynaa madaxda halkaa joogtana. Waxaan leeyahay Allah idinku karaameeyo, Allah idinku sharfo inta meesha aad joogtaan. Shacabka reer Laascaanood waxaan leeyahay Allah asturo iyagana, oo maxaanku idhahdaa to wufuudda culus ee Soomaaliya oo dhan baa maanta waxa weeye dhabtooda ku fadhida reer Laascaanood. Hadday u malaynayaan hawshan inay tahay hawl fudud, inay mid qiira ku timid ay tahay, in maxaanku idhahdaa mid sahla ay tahay, ma aha. Maanta ummaddii Soomaaliyeed oo dhan dhabta Laascaanood bay ku fadhidaa. Shalay haddii gabdhaha reer Laascaanood ay dhagax ku dagaalamayeen, maanta wax allaale iyo wixii dowladda Soomaaliya cudud ciidan iyo maxaanku idhaahdaa maal iyo maskax iyo mudane ay lahayd, Laascaanood bay maanta diyaar ku yihiin, noocay dooniba ha noqotee. Marka wax walba
Yayna fudaydsan.
Maya, waxaa looga tusaale qaadan karaa Laascaano. Dadka reer Laascaanood marka maanta martabada ay joogaan iyo shalay meeshay joogaan, bal haysu fiiriyaan, kor haysu qaadaan wax walba, maxaanku idhahdaa, sida ugu wanaagsan. Waan ogahay inay u wadaan sida ugu wanaagsan. Ummad ka gobonimo badan, ka sharaf badan, ka qiimo badan, ka maxaarata wadanisan, ka soomaalisan dee ma jirto. Waa ummadda maanta waxaan loo dabaaldegayo, loo dagaalamayo, ummaddii shalayna usoo dagaalantay, maantana difaacday, diyaarna u aweli weeye.
Warwaay Jaamacu, waa mahadsan tahay. Marka laga soo tago arrintaas, dadku waxay ilaa iyo shalay iyo daraadii tii ka horreysay ba la isweydiinayaa ninkii ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, intan bug iyo bac dhacaysa ee garoonka la taagan yahay ee uu ama siyaasi imanayo ama madaxweyne imanayo ama odayaal dhaqan oo weliba shalay ay yimideen odayaasha dhaqanka ugu badnaa ee Mudug ka yimid ay yimideen, gurigiisa kamuna soo bixin. Cali Maxamed Geedi baan arkayo xalay gurigiisa ku booqday.
Dhammaan waa loogu tegey.
Ii kaada hadda ruuxii tagayna gurigiisa buu ugu tegey, isagu gurigiisa kama soo bixin baa layidhi. Halkaa marka waxaa laleeyahay waxbaa ku jira. Muxuu tabanayaa garaadku?
Garaadku wuxuu doona ha towdo, garaadka sidii uu rabay baysa wax u dhicin.
Haye.
Marka waxa weeye waxaan leenahay garaadka waa garaadkaygii, waa garaadkii ummadda Soomaaliyeed, waa garaadkii bulshada Soomaaliyeed oo dhan, waa haliyey runtii. Kumuna habboonayn marxaladda hadda uu ku jiro inuu ku jiro wax kasta oo uu qabo. Mar haddii ummadda Soomaaliyeed oo dhan maanta ay isaga marti u tahay, isaga marti loo yahay, Firdhiyana marti looma aha, mid kalena marti looma aha.
Isagaa marti loo yahay.
Isagaa marti loo yahay, waa garaadkii Dhulbahanta weeye.
Haye.
Soomada garan meesha wax allaale wixii ka dhaca wanaageeda iyo sharafteeda isagaa iskale. Shalayna markuu lahaa dagaalka gala, ii kaadii, dagaalka gala markuu lahaa, yani waxa weeye wuxuu ku lahaa codka, yani inuu yahay garaadkii guud ee Dhulbahantuu ku lahaa.
Hataa wax tabanayana,
Inuu maanta marka halkaa ku jiro kuma habboonayn runtii, aad baan uga xumahay. Waxaan dhihi lahaa marka garaadka, garaad soo baxa. Garaad soo baxo banaanka imo oo magaaladaadii baa la joogaa, milkiyadeeda aad lahayd, Ummadaada maamul, ummadaada hogaami.
Ummaddan maamul.
Shalay xaaladdu markay adkayd ee dhiiggu daadanayey ee dhibaatadu dhacaysay, waad dhex ordaysay, waad xaydnayd, waajibkaagaad gudanaysay. Maantana sidii oo kale yeelo, garaad soo baxa.
Ha aamusnaan guriga ku jira.
Ilaahay ka yaab. Ilaah ma aha yani ummadda qalbigeeda ilaali, ummadda qalbiyadooda ilaali, ummadda dareenka Haa, ummadda dareenkooda ilaali, soo bax.
Xataa haddii sidaa noqon.
War qof kaste muuqaalkan intaa yartaa ha u gooyo, ha looga geliyo daaqadaha. Adiguna waaba saaxiib baa tihiin baan u malayna.
Ee u geed.
U dir haa. Garaadka waxaan leeyahay soo bax oo ummadda qalbigeeda ilaali, oo bulshadii Soomaaliyeed oo dhan baa ku dhowrayse. Wax yar oo laga yaabo siyaasiyan inaadan ku faraxsanayn ama aadan ku qanacsanayn in aad heerka yani garaadku waxa weeyaan caqli badan kuma darayo, yani waxaan miisaankan ay leedahay waxaad moodaa inuu xisaaminayna tiisi uu ka dhowrayo. Maantoo kalena looma baahna. Waxaa jira xilliyo loo baahan loo baahan yahay inaadan gorgortamin.
Candhuuftaa dib loo liqo.
Xilliyo waxaa jira loo baahan marka ummadaadii ay tahay hogaamintaadii markay u baahan tahay, qiimo kaste oo ay ku kacayso waa inaad tanaasuli karto.
Arma isaga hoos loo dayay garaadka laga gardaran yahay.
Yeelkadiisa waa garaadkii ummadda, waa garaadkii ummadda, waa hogaamiyihii ummadda. Maanta ummaddani waxay ku faanayso qofka waxaa weeye sababta u ah qofkii ku hogaamiyey weeye. Qofka maanta meesha Harti ama Daarood ama Dhulbahante ama cidda yacni magaceeda uu garaadka ku yahay, yani martabada iyo miisaanka maanta ay leedahay qofkii keenay weeye. Wax kasta oo marka la sameeyo asaga ayaa laga rabaa inuu hayin noqdo.
Isaga ayaa laga rabaa wax badan inuu liqo, isaga ayaa laga rabaa inuu muujiyo dareenkiisa iyo hogaamintiisa. Muhiimaddu marka waxay tahay, waxaan leeyahay garaad soo bax.
Soo bax baad leedahay.
Garaad soo bax, bannaanka imow.
Aad baa umahadsantahay.
Oo bannaanka intaad imaato, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed baa kula jooga, adiga beel yar baa ku dooratay, waad u tahay hoggaan. Soomaali oo dhan hoggaankeedii baa meesha jooga. Yani say ku noqon kartaa macquul inaadan soo bixin oodan wax ka soo dhaweynin oodan bannaanka ishaya? Gobonnimadu kuma jirto inaad guri ku jirto. Gobonnimada iyo sharafta waxay ku jirtaa inaad, maxaan ku idhaahdaa, waxaad qabto adoo qaba aad wax badan qaban karto.
Indhaha caalamkana aad
Yani haa, annagana aad dareenka naga ilaaliso. De bini aadan baa nahay, waa cadhaysanahay, soo maaha? Waa cadhaysnahay anuu hadda garaadka run baa fiican, waanu cadhaysnahay.
Hey.
Dee kama doonaynin sidan, kama doonaynin.
Inuu
Waxbaba ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo yuuna soo dhaweynin, laakiin madaxweynaha qaranka Soomaaliya ayaa gurigiisii yimid.
Madaxweynihii ra'iisul wasaarihi waa socda, markay yimaadaan inuu fadhiya maaha.
Maya, ra'iisul wasaaraha iga badaaba. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baa meesha yimid. Lug xanuunaysa ma ogin. Somaa gar meel xanuun waan ognahay, siyaasadda way ku kala aragti duwan yihiin, laakiin markaasoo kale waxbaa la liqaa. Soo dhawow inuu yidhaahda ahada meesha emow oo gobonimada laga raaco. Wax walba gobonimo waan ognahay, wax badan buu tabanayaa garaadku, mana tanaasuladii.
Ya.
Mana tanaasulo.
War garaadku waa
Sida qallajistii buu geedu fuulay.
Garaadku waa inuu tanaasulo marka qaarkood.
Haye, anu ma ogi meeluu ku tanaasulay. 16 sano sidii qallajistii ninkii geedka ku dheganaa weynu.
De waagaas waa
Soo gar dagaalkiisuna ma dhammaado. Marka waxaan leenahay garaad, maanta lama dagaalamayo. Maanta wixii aad u soo halgamaysay, wixii aad la rabtay gabadha Dhulbahante, wixii aad la rabtay wiilka Dhulbahante ayaa maanta banaanka yaala. Gabdhihii Dhulbahante iyagoo gawaari yar yaroo cadcadoo qurux badan wata ayay sida gabdhaha Garowga iyo Hargeysa si ka qurux badan yay u xaragoonayaan.
Ayay xaragoonayaan. U xaragoonayaan.
Mid waliba gaari yar bay wadataa oo kala jiidan. Sharaf ka badan iyo karaamo ka badan oo dunida guudkeeda lagu gaadhahay ma jirto. Waana waxaad doonaysay. Somaa gar ee 2010-kii markaad ka khudbaynaysay meesha Saaxdheer aad sheegaysay wey.
Saaxdheer.
Haddii waxaad doonaysay waxaan uu ahaa.
Marka tii maanta aqalka kaga jirin baad leedahay.
Haa, wixii aad doonaysay ee aad u rafaadaysay sidii qoratadii geedka ugu dheganayd, maanta haddii yacni dadkaagii ay heleen, adiguna aad ku hogaamisay, la qaybso farxadda iyo wanaagga iyo sharafta iyo dareenka wadaniyadeed ee ay muujinayaan.
Waa rajeynaya.
Waan ogahay haddii hadda xabadi dhacdo inuu soo baxayo. Abaanduulu ku fiicnaa.
Ya garaadku.
Abaanduul waa sidii maxaan ku Abaanduule ciidan buu ku fiicnaa.
Abaanduule ciidana. Garaadnimadu kaga sii fiican yahay.
Ma kagama fiicnaa. Waa Ismaaciil Mire.
Ya. Booska Ismaaciil Mire ku
Inuu halkii Ismaaciil Mire ka gabiyo yidhi annagoo taleexna aljaha taladii soo qaadnay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Yani shaqooyinka maaragtay, shaqada hadda uu hayo, shaqadan uu kaga habboonaa. Waxay dooniba ha noqotay, garaad soo bax, bannaanka imow. Soo bax baan caawa aan kugu aragno, waa inaan caawa ku aragno taalada shuhadada, waa inaan kugu aragno. War wax kastood qabto qab. Isimada iyo madaxweyne Firdhiyana waxaan leenahay waa garaadkii guud, waa ninka maanta
Ayaa ka tallaabsadaa la leeyahay.
Qof kasta oo maanta Dhulbahanta ah macnaha uu leeyahay qofka u yeelay weeye.
Firdhiyaa ka tallaabsadaa la
Firdhiya wuu edab daran yahay dee hadduu ka tallaabsaday. Waa inuu wax walba ugu dulqaato, laakiin adduunka loo xidhxidhi maayo garaadka.
Adduunka loo laakiin SSC waa in loo xidhxidhiyo waqooyi bari.
Haddii garaadku maya Waqooyi bari maya, waxaan rabnaa Maya, isagaa iskale waqooyi bari.
Taladiisu waa inay talo ku yeesho. Isaga iska lahaa baa
Waxaan rabnaa marka, maya, waxaan rabnaa marka u taga oo soo qaada, inta soo xambaartaan taalada noogu keena idinkoo xambaarsan, halkaas soo dhiga caawa.
Maxaan ku canaanaa
Sideedaba waa inaysan caawa waxba dhaafinba. War ma maqlaysaa? Muhiimaddu waxay tahay, aniga waxaan rabaa quruxda ummaddan waxaa ka maqan garaadkii, qiimihii ummaddan waxaa ka maqan garaadkii.
Waa maqlaysaan.
Maanta madaxa meel ka sarreysa oo la salaaxaa ma jirto. Ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali waa madaxii ugu sarreeyey ee isimada weeye.
Waa sax weeye, aad baa Waayahay.
Soomaadan garan. Waa in marka banaankaa la keeno, waa in halkaa la keeno.
Qodobkan waa soo gabagabeynaya.
Isagana waxaan leenahay gabadh yaroo foodle hadday gabdhaha reer Laascaanood soo qaada, hadduu ka diido kuwan kale idinku soo qaada, isba ninkan banaanka ha loo soo bixiyo. Ninkan soo baxdhaha, haa, ninkan lug iyo qarintaad soo qabataan banaan meesha ku huurisa.
Fahimay soo qaada. Waa mahadsantahay, mahadsantahay.
Yacni waa qiimaha ummadda, waa quruxdii ummadda, waa sharaftii ummadda, waa hogaankii ummadda. Qofkii ka tallaabsadayna ama arki waaye qiimihiisa arki waayena, dee isagaa isdullaynaya kaasi. Isagu isdullaynaya fiiri.
Aad buu mahadsan yahay. Waa mahadsan tahay. Garaad.
Ninka isagu isdullaynayana Ilaahay maxaan ku idhahdaa dulimada kama bixinayo. Sharaftoodii iyo haybadoodii iyo karaamadoodii weeye. Maanta ducada garaadku waa maqbuul.
Marka waa inay
Waa inay ka ducaystaan, waa inay, maxaan ku idhahdaa, wataan.
Isna waa inuuna cadhoonin.
Dee hadduu cadhoodo mayse wax xambaartaan, waa keligii.
Ka xoog badan yihiin.
Yaa ka xoog badan. Soomaa garan? Qofkani marka ma aha qof caadiya, iyaguna sidii qof caadiya uga xisaabtamayaan. Yacni waa madaxdoodii, waa sharaftoodii, waa haybadoodii, waa qiimo, waa waxa ay yihiinba, waxay ku qofkay ku ahaayeen wey. Waxaan kale garaadadan lagu leeyahay, garaad Jaamac iyo garaad Soofe iyo garaad kii kale iyo maya, waa xaafado waaye. Fiiri, waa war
War war hadda iyaga kaalintii ku jira.
Kumaba jiri karaan bade, miyay xoogayaan?
Maya, macnaha markii
Dee iyagu fiiri, waa iyagu
garaadkii markuu ka xanaaqay ka.